Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin dhanka ayaa Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi iyo guddigii kasoo kici timay koonfurta Soomaaliya oo isfahmi waaye ayaa la tilmaamayaa inay dhowaan ka boqoli doonaan magaalada Hargeysa. Iyadana xog ayaan idinka haynaa. Ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde oo adeegsaday diyaarad daroonaysa oo gantaala ku garaacaysay magaalada Laascaanood ayay xogaga SSC ay gacanta ku dhigeen diyaaradii darooniska, taasi oo ay tilmaameen in ay xogo badan xambaarsanayd amaba ay duubaysay. Haddaba waa idinla wadaagi doonaa xogaha ugu dambeeyey ee diyaaradaasi laga helay iyo weliba saraakiisha ka hadashay duqaymihii ay geysatay diyaaradaasi, meesha laga keenay iyo wadamada siiyey diyaaradan ayaan sidoo kale ku qaada dhigi doonaa saaxiibayaal. Koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhaweeyey Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, oo in dhowaalaba ay doonayeen in xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Soomaaliya ay xilka ka qaadaan. Magaalada Muqdisho hubiyaa lagu garaacaya ayay dowladdu sheegtay in hab casri ah looga hortagi doono. Haddaba dowladda iyo qaabka ay uga hortagaysa ayaa daawadayaal sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkeena faaqidaada. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya saaxiibada kala Bidhaan Gooni iyo weliba Shido oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Bidhaan ayaan kusoo dhaweynayaa ee xaaladihii ugu dambeeyey odayaashii dhowaan ku sugnaa magaalada Hargeysa in ay la kulmeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba diyaarad la sheegay in ay soo rideen xoogaga SSC. Haddaba arrimahaas oo idil waxaan ka wareysan doonaa saaxiibka Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay guud ahaanba maamulka Somaliland iyo xoogaga SSC. Haddii aan ku horeyno odayaasha, bal diyaaraddu haynoo dambeysa ee iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo guddiyadiisa ma isfahmeen horta?
Horta oday dhaqameedyadu tan iyo markii ay tageen magaalada Hargeysa dhibaato ayay la kulmayeen, taasi oo ah in markii horeba aan la dooneynin inay tagaan, balse aragti iyo weliba gadaalka riix ka imaatay dhanka mataqaana beesha caalamka in Muuse uu ku aqbalay oo halkaas ay sidaas ay ku tageen. Iyadoo taasi ay jirta, haddana xisbiyada mucaaradka ugu horeeyo Faysal Cali Waraabe aad bay mataqana u diidanayeen oo xitaa inay weerar inay ku qaadaan ayay horey iskugu dayeen. Haddaba markii ay wada fadhiisteen iyaga Muuse iyo xukuumadda dhammaan, waxaa meesha ka dhacay isafgaran waa ku saabsan. Waxay codsadeen oday dhaqameedyadu in ciidamadan meesha lasoo dhoobay Muuse uu keenay in laga qaado, isla markaana mataqaana og la geeyo, kadib mataqaana wadahadal sax ah ee labada dhinac mataqaana inay furaan, iyagoo waanwaanta ee iyaga mataqaana ay ballan qaadeen ayna wadayaan. Balse tii ma dhicin oo Muuse wuxuu yidhi taasi waxaan ka xignaa dhimasho, suurtagalna mataqaana ma ahan, wax dhici karana ma aha. Haddii taas aa wadataanna si deg dega mataqaana kaga baxa Somaliland. Waana midda keentay safgaran waaga xoogan ee ka imaatay labada dhinac. Amar deg dega iyo ku siiyeen in mataqaana haddii ay ka bixi waayeen Hargeysa ee wajeebeysan in mataqaana lagu celin doono magaalada Muqdisho. Marka halkaasi waxaa ka imaatay in ay fashil inuu kusoo dhammaaday waanwaantii beelaha Hawiye ee Digil Mirifle odayaashoodii ay ka wadeen dagaalka mataqana Lascaanood. Taasi waa midaase. Maalimadii shalay waxaa lasoo riday diyaarad drones ah, taasi oo mataqaana diyaarad aada u weyn ah, isla markaana lagu farsamey dalka China. Diyaaraddaasi waxaa la sheegay in mataqaana ay xataa gantaalada qaar inay xumbaari karto, qeybo kamid ah SSC ay duqeymaba ay u geysatayba. Gantaalada qaar bay qaadaa, hal gantaalo u yar xoogan ay qaadaysaa, markay duushana ilaa 500 feet iyo kor mataqaana ay ugeli Hawada u gelaysaa.
Hawada gelaysaa.
Balse ciidamada SSC baa ku guuleystay in ay diyaaraddaasi ay soo ridaan, isla markaana waxa ay heleen memory ay wax ku duubeysay oo ku jiray, kaasi oo mataqaanay wixii ay duubtay iyo qalab badan iyo siro badan oo iyaga laftooda u kaydsanaa kuwan SNM-ta iyo mataqaana ay soo bandhigeen. Marka diyaaraddu waa laga hadlay qaabka loo qabtay, waxa ay rabtay, basaasnimadeedii kaga daran, sawiray qaadaysa, muuqaal la sameynaysay, gantaalka mataqaana way ridaysay, waxyaalo badan mataqaana yay sameynaysay.
Diyaaraddan 500 feet bay hawada ka sarreysaa, gantaalla way qaadayso. Hadda gantaal weyn oo lasoo bandhigay oo waxaan arkaynay, ma garanaysaa, aan bayaraynba oo meesha ku dhac burburinaya.
Aada weyn.
Marka diyaaradan gantaalka ma ridaysa, mara muuqaalada intaa la eg qaadaysa, waa diyaarad weyn. Wadankee lagu farsameeyey baa layidhi?
Waa horaan u sheegnay waddanka lagu farsameeyey waa China.
Haye.
Balse waxaa la isweydiinayaa sidee bay marka u suurta gashay nimankan SNM-ta in ay helaan, maadaama hubka dee uusan Soomaaliya mamnuuc uu ka yahay la ogyahay.
Waa gartay. Ma Jabuuti ba markaas ise baa laleeyahay?
Dee wax kaloo siin kara ma jiraba.
Haye.
Meesha kaliya laga keenayo waa Jabuuti, waa hubkii lagu eedeynayo waayadan dambe ay keenayeen yuu mataqaanaa yuu qayb ka yahay.
Waa gartay.
Balse waxaas oo dhan waxaa lagu ogaan doonaa memoriga hadda baaritaanka ku socdo, weliba shaqeynaya, memory shaqeynaya oo sax ah Oo ku duuban codadkoodii, muuqaaladoodii, meesha laga soo diray, ciddii soo waxaysa, kulli wax dhan wuu duubay, wuu ku qoran, wuu waxaysan yahay. Iyaga laftooda ismaysan lahayn diyaaraddan SSC baa soo ridi doonta, hub noocaas yay haystaan ma aysan lahayn.
Waa la soo riday.
Saas hadday og yihiin, dee waxa hore ugu duubeen.
Ma gantaal ba diyaaraddan marka lagu dhuftay mise qaab si kaloo farsamaha lagu soo dejiyey?
Maya, gantaal baa lagu dhuftay.
Haye.
Gantaal baa lagu dhuftay, diyaaradda way soo dhacday, waa la hayaa, qalabkii waa la soo bixiyey, iyadii mataqaana meesha taallo, waxay duubtaa la hayaa, wixii oo dhan mataqaana waxaa lala wadaagaya beesha caalamka iyo Soomaalida dhammaan, waa loo soo bandhigaya.
Waa gartay.
Marka halkaas mataqaana hadda wax maraya.
Haddii uu waanwaantii ay jabtay odayaashii odayaal dhaqameedka koonfurta ka yimid, maxaan ku dhaha, diyaaradda droneskan adeegsanayaan, garaadkana uu sheegay iidda haddii la gaaro wixii ka dambeeya inayna ciidamadu meesha u fadhinaynin, so uma muuqato in haatan dagaal toos uu bilaaban doono oo labada dhinac wuxuu Ilaahay kala siiyaba ay dagaal toos u bilaaban doonaan?
Mhm. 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 Nin wuu bilaabanayaa. Hadda waanwaantan baa laga dhursugayay. Haddii tanna mataqaana ay fashilantay, dee marka waa la kala calaf qaadi.
Haye.
Nin kasta tabartii taagtii mataqaana ayay noqonaysaa.
Iyay noqonay.
Maalmahana dee dagaalku wuu socdayba, dagaalla goosgoosa mataqaana socday, duqeymaa socday, labada dhinacba mar ka imaanayay. Marka waxa la isku reebtay ma jirin, laakiin dagaal caadi ah oo mataqaana laisfara saaray yaa meesha mataqaana yaa ka baxa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jiray in ciidamo la sheegay inay kasoo jeedaan asal ahaantooda reer Khaatumo ambaba SAC in ay isu soo dhiibeen xogaga SAC, kuwaasi oo haatan la shaahaynaya ambaba la qadaynaya, sida ay wararku ku sheegayaan xogaga SAC oo ku sugan magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda. Ciidamadan ayaa sheegay in ay la yimaadeen hub fara badan, gaadiid iyo weliba technico, sida ay tilmaamayaan, waxayna ku baxeen baa la leeyahay hab ay ku tilmaameen inay dhabarjebin ku qaadi doonaan ciidamada xoogaga SSC, taasi oo kadibna ay isu soo dhiibeen xoogaga SSC. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada ayaan ku jiraa. Qeybtan dambe waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, meesha la kala maraya kooxihii Al-Shabaab, amniga magaalada Muqdisho oo hobiyaal la tilmaamay in qaab casri ah looga hortagi doono, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo laftiisa si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyo gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya. Barnaamijkana waxaa aada ugu dhuunduleelay saaxiibkay Gooni oo inta badan asaga indhaha ku haya. Gooniyow, ee aanba waan kala qaadqaadi doonaa ee qodobadeenna. Waxaan ku horeynaynaa Xamse Cabdi Barre iyo soo dhaweynta loogu sameeyey garoonka Aadan Cadde.
Fargodow, Xamse Cabdi Barre maanta dhoolatus aada u weyn ay ka sameeyay magaalada Muqdisho kadib markii xildhibaanada iyo wasiirada labada, maxaa la dhahaa, labada, maxaa la dhahaa, Labada gole ku jiro iyo dhammaan ay isugu yimideen, maxaa la yidhahdaa, xildhibaan aada u badan ay muujiyeen qaabkay ra'iisul wasaaraha u taageersan yihiin.
Haye. Labada gole.
Marka waxaa malaysaa Xamse Barre in dadkii mooshinka ka waday inuu dhoolatus weyn u sameynayo, kadibna oo tusayo inuu asagu taageere ku dhex leeyahay baarlamaanka labada aqal iyo golaha wasiiradaba. Marka waxaa arkaya iyadoo safaf dhaadheer loo galay oo ra'iisul wasaarihii la salaamayo asagoo farxad ka muuqato qaabka loo soo dhaweeyey, macnaha mooshinka la sheegayana waxba xil aan iska saarin.
Wuxuu ka yimid dabcan Maka iyo Madiina ka yimid, wuu soo xajinaya, soo cumrisan ahaa.
Ha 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 cimro waa soo cimreysanaya. Ha, marka arrintaas ayaa jirtay. Marka maanta si wanaagsan ayaa Muqdisho loogu soo dhaweeyey, ra'iisul wasaarahana uu ku faraxsan yahay qaabka ay u taageereen golaha labada aqal iyo wasiirada xukuumadda ka tirsan. Marka wuxuu leeyahay mooshinka hadda waxba dhib iyo walwal kama qabo, marba haddii loo soo baxay oo wejiga la tusay qaabka taageerada uu haystana u arkay inuusan kurbo weyn uusan ka qabin Xasan Maxamuud iyo dadkii kale ee maxaa la yidhahda dowladda ku jiran ay dhammaantood taageersan yihiin.
Ay ka howlgaleen.
Ha, marka arrintaas guul ay u noqotay. Xataa Aadan Barre oo ka tirsan maxaa la yidhahda dowladda Kenya, asiga naftigiisa taageer weyn ayuu u muujiyey oo in laga soo horjeesto xildhibaanada ku sugan magaalada Nairobi ayuu maxaa la ka hortagay, oo shirarkii xumaa ay qabsan rabeen ayuu ka hortagay wuuna ka fashiliyey. Marka taageero aada u weyn ayaa loo muujiyey, inkastoo Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninkii la yidhaahdo ay isku dhaceen, maxaa la dhahaa, Axmedoobe ay isku dhaceen oo arrintan mooshinka darteed isugu dhaceen. Mooshinka waxaa dabada ka riixaya Puntland, waxaana isheeg hadda kacay oo xanaaqay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe marka
Puntland marka ma ayadaa booska rabta see wey marka?
Puntland ayadaa booska rabto. Waxay leeyihiin ninkan uma qalmo, marka horena waa nagala xoogay, haddana annagaa u baahan.
Waa
Marka waxay leeyihiin beesha Ogaadan uma qalanta kursigan.
Hadde waxa waa sheeko kalebe.
Sheeko kale waay.
Haye.
Marka Axmedoobe wuxuu dhahay arrintii waxaa la dhahay wuu ka xanaaqay Axmedoobe. Marka ceel badan isagoo qabo isbahaysi Etoobiya oo la soo heshiiyey, dowladda Soomaaliya noola heshiina, wuxuu dhabar jebinayaa ninkii la Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Deni wuxuu bilaabay inuu xiriir la sameeyo reer Gedo oo markaas yidhaahdo waxba xiriir ha la sameysanina nimanka la yidhahdo Axmedoobe oo ha ku biirina Jubbaland.
Ko ko
Marka meesha waa la shaaftaa la isku dhigayaa.
Waxaa la yidhi durba Saciid Cabdulaahi Deni hanti lacageed buu gaadhsiiyey baa layidhi saraakiisha iyo dadka ay taladu ka go'do ee reegado, isagoo ugu baaqayo In Axmed Madoobe ay iska tuuraan. Marka arrintaasi sow culays kuma keenaysa Axmed Madoobe?
Ha, laakiin dee reer Gedo ayagu maxay diidi karaan in Axmedow oo ka taliyo deegaanadooda, laakiin mooshinno iyo waxba kama qayb qaadan karaan oo Axmedow qaabi ku tuuri karaan, waa inay dowladda soo maraan. Dowladda federaalka hadday soo marin, Axmedow waxba kama qaadi karaan. Marka arrinta halkaas ayay maraysaa, waana lagu kala tegay. Haddii aan u gudubno dhanka amniga Muqdisho, muddooyin lasoo dhaafay, inkastoo bishii lasoo dhaafay si nabada lagu soomay, nabadna lagu ciiday oo magaaladu aad aad u degan tahay, haddana waxaa laga hortagayaa hoobiyaasha lagu soo tuuro magaalada Muqdisho.
Ko.
Nimankan Shabaabka leer waxay samayn jireen qabuuraha Barkaad iyo meelaha banaana magaalada duleedkeeda intay hoobiyaal soo dhigtaan ku rakibaan ay duqeyn jireen magaalada.
Ko.
Marka hadda meelihii kontarooladii iyo maxaa leeyahay magaalada duleedkeedaba ciidamada la dhigaba.
Waa gartay.
Marka waxaa lagu hortagayaa in hoobiyaasha lagu soo tuuro magaalada ayaa lagu hortagayaa. Ciidamo badan oo weliba roonde qaarna kontarool leeyihiin oo NISA ka tirsan ayaa la dhigay, oo arrintaas waa la fashilinaya.
Waa gartay.
Marka waxaa umaleysaa horumarka gudaha, marka amniga Muqdisho gudaha la sugay, waxaa la isweydiiyey hoobiyaasha meesha ka imaadaan. Intooda badan duleedka Muqdisho laga soo tuuraa, magaalada banaanadeeda.
Waa gartay.
Meelahaasa marka ciidamo la geeyey oo la yidhi ilaa waa ilaa meeshan wixii soo maro, weliba habeenkii iyo duhurkii meelaha inta soo dhigtaan ay soo tuuraan ha laga hortago.
Waa gartay. Rondeya.
Marka Shabaabka waxaa umaleysaa in laga adkaaday, dhulka lala jaray, sidii ay wax u rabeenna ay u soclaayeen. Marba haddii amniga Muqdisho lasugu soo galay, haddana banaanka Muqdisho amniga laga sugayo, waxaa umaleysaa in laga adkaaday, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaggey marayaan, Gooniyo, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo bartamaha Soomaaliya phase two-gii xaggee la kala marayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkama kusoo noqday? Bal wararkiisi.
Xasan Maxamuud inuu dalka kusoo laabtaa loo malaynaa maanta ama galabta waqtiga noqotoba in uu dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarahan wuu yimid, madaxweynaha uu soo laaban doonaa. Waxaana la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu howlgallada asaga la wareegi doono ama inuu nin cusub u magacaabo oo howsha qabto. Laakiin Odawaa waa laga aamin baxay sida ay sheegayaan. Dowladduna waxay rabtaa inay nin kala magacaawdo. Haddii Odawaa joogayana in Xasan Maxamuud howlgallada loo daayo oo asagu oo dagaalka si toos ula wareego. Marka howlgalladii way bilaaban doonaan. Xalay iyo saakay waxaa xiriir lala sameynayay Larry Andre oo ah ninka waqtiga kasii dhamaanaya ee xogeyaha arrimaha dibadda u jooga Soomaaliya, ayaa waxay aalada Zoom ku wada hadleen Cali Jeyte Cusmaan, isagoo sheegay in Mareykanka ay kala qayb qaataan xoreynta deegaanada ka haray shabaabka ay gacanta ku hayaan. Marka aalada Zoomka ay ku wada hadleen, waxayna isku waafaqeen in la taageeri doono maxaa la yirahda ciidamada Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya meelaha ay shabaabka ay ka joogaanna ka xoreynaya, in taageero buuxda la siiyo, diyaaradaha wax duqeyna loo fasaxo. Marka maalin dhaweyd waati diyaaradaha loo diiday oo Mareykanka ay xildhibaanadii kasoo horjeeday ninka la yirahdo Biden ay keeneen maxaa la yirahdaa in ciidamada laga soo celiyo Soomaaliya. Arrintaas waa fashilantay. Baarlamaanka aqalka sare ee Mareykanka ayaa ogolaaday in ciidamada Soomaaliya ay sii joogaan. Marka arrintii waxaa waye isbeddel ayaa ku dhacay Soomaaliyana. Hadda diyaaradihii wax duqeynaya way sii joogi doonaan oo shabaabka lagu duqeynayo. Laakiin arrintii waa laga guuleystay oo nimankii xisbiga mucaaradka ah ee doonayay in ciidamada Soomaaliya laga soo saaro waa laga guuleystay. Marka howlgallada phase two way bilaaban rabaan, meelo fara badan ayaana laga howlgeli doonaa. In gobolada dhexe meelaha ay kaga hareen waa laga soo xoreyn doonaa shabaabka, waxaana loo soo wareegeysan doonaa Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka, halkaasoo dagaalka ugu culus oo ka dhici doono, Fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada intaa ayaan kusoo gunaanadaynaa. Intaan daawadayaal midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.